Dalkii hadda wuxuu u dhaqaaqay in la aado dhinaca cadaaladda, in la aado. Dadkii awal wax kaleeto oo wax ku kala qaadan jiray, ama ha noqoto xeerbeeg ama ha noqoto maaragtay isheeg si kaleeto isku fahmaan, hadda waxaasoo dhan waa laga baxay, cadaaladda la aaday. Wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud qaranka, guddoomiyaha racfaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kale ee kasoo qayb gashay shirkan maantay, dhammaantiin waxaan ku salaamaya qof kastoo fadhiya magaciisa iyo masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay shirkan halkan lagu qabtay, shirweynaha garsoorka Soomaaliyeed oo halkan maanta looga hadlahayo, aada iyo aad baan haddaan boliis ahaan, anigoo ku hadlahay magaca boliiska, waa shir muhiim ah oo dhinac kasta marka la yidhaahdo cadaaladda ama shaqada ama wax kastoo ka socda dalka, garsoor iyo cadaalad ayay u baahan yihiin. Marka waa shir muhiim u ah, lafdhabarna ah shirkaani. Mar kasta oo la qabtana waxaa wax iska bedela meeshii garsoorka ama cadaaladdu ay joogtay ama shaqadu ay ka socotay, waxbaa iska bedela. Sida sanadkii hore la ahaa maanta lama aha sanadkan, sidii sanadkii ka horreeyay la ahaana lama aha. Xoojinta iyo baraarujinta iyo isku imaashaha iyo doodaanoo kale markay dhacdo, wax fiican baa soo baxa. Waxaa hoos u dhaca musuq maasuqi, waxaa hoos u dhaca wax kastoo sharciga waxu dhibhayay, waxaa hoos u dhaca wax kasta oo dalka waxu dhibhayay. Maantay nabadda la haysto iyo kala dambeynta waxay ku timid garsoorka iyo cadaaladda ku timid. Mar kasta ay noo sii xoogowdana wax badan baa isbedela. Annaga ka boliis ahaan waxaan ka mid nahay bahda cadaaladda la shaqaysa garsoorka, baan wada shaqayn dhow la leenahay. Wixii annaga dee garsoorka uu noo diro iyo wixii annagu aan keennaba garsoorkaan horgeynaa, halkaasay kusoo dhammaataa. Marka informationka ama xogta aan ka hayno dalka Soomaaliya ama Muqdisho haddii ay noqoto, meel fiican bay haddan maraysaa. Intii hadda shiiku sheegahay, Sheekh Bashiir, waa wax saxa waaye, laakiin hadda waa dhammaatay qori lagu kala wareejiyey waddada iyo ninkii sheekh, ninkii hadda xabad rida asagoo waddada marhaya cadaaladda la geeya, waa taas waa soo afjaranta. Dadweynuhuna waa arkaan wax kasta oo qofka shacabka ahi uu sameeyey ama qofka cadaaladda ka dhuumanaya uu sameeyey, in cadaaladda la hor keeno waa la fiirsadaa. Ama guri ha haysto ama gaadiid ha haysto ama wax kaleeto maaragta uu ku shaqaysanaya ku shaqaysto. Dalkii hadda wuxuu u dhaqaaqay in la aado dhinaca cadaaladda, in la aado. Dadkii awal wax kaleeto oo wax ku kala qaadan jiray, ama ha noqoto xeerbeeg ama ha noqoto maaragtay isheeg si kaleeto isku fahmaan, hadda waxaasoo dhan waa laga baxay, cadaaladda la aaday. Marka shirkani waa shir muhiima. Waxaan maaragtay bogaadinahayaa dadkii soo qabanqaabiyey iyo mas-uuliyiintii. Ka beliisahaanna qaybteenna waa ka qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Aada iyo aad baana u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.